Ninkii reer baadiyaha ee gabadha soo kaxaystay, markii uu soo kaxaynayay inantaa uu guursanayo, wuxuu ku uhi geel baan leeyahay oo adhi baan leeyahay oo fardaan leeyahay oo reer qaniyaanuna. Markii uu reerkii keenay inantii uu soo kaxaystayna, wixiiba waa la waayay. Hareeraha eegto, wixii may bay tidhi, geelii, fardihii, adhigii. Wuxuu idhi beenina waataan reerkiina kaaga keenayn, rurina waata halkan taalla, marka lambarkaaga xejiso. Marka dadka laftigoodu way dareensan yihiin mararka qaarkood waxa uu sheegay inaanu wada fulin karayni, waxay isleeyihiin bal ku xujeeya uun iyo inuu hadhow kuu habrado oo aad tidhaahdo sawtaad maalintii ballankaa ay qaaddo. Diinteennuna way ka digtay inaad qaaddo ballan aanaad fulin karayn. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam calaamadaha munaafiqa markuu tirinaya muxuu ku sheegay? Idaa wacada akhlaf. Iska ilaali markaad ballan qaaddo. Munaafiqu markuu ballan qaado wuu ka baxaa. Marka ama wadaad ahaw ama madax ahaw ama maalqabeen ahawoo, wixii aanad bixinayn ha ballan qaadin. Soomaalidu waxay dhahan wacdallaqabe. Wacad markay ku leeyiin waa wacdiga uun, wacdi ballan buu qaaday Ilaahay uu ka baxay bay leeyihin.